Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS oo howlgalla minabaarisa ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Iyo Qatar oo xalfad laga yaabay ku furtay koobka dunida. Warbixin ayaan idina kaga hayaa akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanaya dhinacyadii ku dagaalamay tuulooyinka hoostaga degmada Cadalle oo heshiis xabad joojina la kala dhigay kadib shir dib u heshiisiin ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa heshiis horudhac ah lagu kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Cadalle. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka labada beelood, imaamka iyo ugaaska beesha Mudulood iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulankan goobjoog ka ahaa. Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dhibaato fara badan ay ka dhacday goobihii lagu dagaalamay, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in heshiis rasmi ah labadan beelood ee walaalaha ah la kala dhex dhigo. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Cadde oo warbaahinta u akhriyey qodobada heshiiska horudhaca ah ayaa sheegay in markaasi maalmaha soo aadan heshiis rasmi ah la kala dhex dhigi doono labada maleeshiya beeleed. Dhinaca kale, dowladda Puntland oo sheegtay inay soo baxeen kooxo qalqal gelinaya amniga magaalada caasimadda ah ee Garowe. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal ee Puntland ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Farduful ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee guud ahaan gobolka iyo howlgallada amniga lagu sugaya ee ka soconaya Garowe. Taliya ku-xigeenka ayaa sheegay in xilligan xaaladda amni ee magaalada Garowe ay tahay mid wanaagsan, balse keliya ay dhibaato ku hayaan dad isticmaalaya iyo kuwa ka ganacsanaya waxyaabaha maanka duuriya, kuwaas oo ku sugan meelo ka mid ah magaalada Garowe. Shirkan jaraa'id oo taliya ku-xigeenka qaybta guud ee magaalada Garowe ayuu sidoo kale waxa uu ku sheegay in ragga isticmaala waxyaabaha maanka duuriya iyaga oo hubeysan ay dhibaato iyo qalkhal gelin amniga xaggiisa ah ay in badan ka sameeyaan magaalada Garowe. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Nugaal ahna kusimaha taliyaha gaashaanla dhexe Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa sheegay in xalay rasaas ay isdhaafsadeen rag hubeysan oo ka mid ah kooxihii isticmaalayay waxyaabaha ammaanka duuriya iyo ciidamada ammaanka Puntland, kuwaas oo ka hortagaya qalqalgelinta amniga. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 60aad ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Dursheen oo 35 kiiloomitir waqooyiga kaga beegan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo ay si gaar ah u fuliyeen taliska guutada sagaalaad qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkoodu u ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada ku dhow-dhow degmada Xudur, halkaasi oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada taliska guutada sagaalaad qaybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu dilay laba sargaal oo lagu kala magacaabi jiray Axmed Marobay iyo Cali Garweyne, kuwaasi oo Shabaab u qaabilsanaa go'doominta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu yiri warbixintan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Shabaab, islamarkaana ay go'doonka ka qaadi doonaan degmada Xudur oo ka mid ah degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Bakool. Dhankooda, ciidamada ATMIS oo howlgallo mini baarisa ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo baaritaano ah ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dhowr jeer hore dad shacab ah ay miino kula qarxday isla mar ahaantaana dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen. Howlgalkan ayaa ujeedka ugu weyn ee ciidamada ATMIS waxa ay ku sheegeen inuu ahaa sidii looga saari lahaa walxaha qarxa wadooyinka ay ku aaseen Al-Shabaab, kuwaasi oo wadooyinka muhiimka ah inta badan islamarkaana ay isticmaalaan dadka shacabka ah miinooyin ku aasay. Warkan ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay inay soo saareen miino dhowr ah oo ay Al-Shabaab wadooyinka ku aaseen, sida ay kuwaasoo dhib dadka shacabka ah ku dhibaateynayay.
Wararka aynu helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada ATMIS intii ay ku guda jireen howlgalkan ay si nabad ah u qarxiyeen miinooyinkii ay wadooyinkaasi ka soo saareen, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Gabagabada warkeena, Qatar oo xaflad laga yaabay ku furtay koobka dunida. Qatar ayaa samaysay mid ka mid ah xafladihii furitaanka koobka adduunka ee ugu fiicnaa ebid, iyada oo soo bandhigtay fantasiyo aad u fiican oo ay u riyaaqeen dunida kubadda cagta. Waxaa xafladan furitaanka ka qayb galay oo weliba daadiye ka ahaa aktarkii caanka ahaa ee Morgan Freeman, kaasi oo dunida u sharaxay qiimaha koobka dunida iyo isdhexgalka bulshada iyo sida dadka Qatar ay u yihiin kuwo soo dhoweynta ku fiican. Waxaa garoonka Al Bayt Stadium oo loo markaasi ekeysiiyey teendho badweyniyiinta ah oo ku dhex taala saxaraha laga dhex sameeyey tahrajaano lagu soo bandhigayay qariinada adduunka, caalamka, wadamada ka qaybgalaya koobka dunida iyo weliba maskoodka astaanta u ah koobka dunida ee loo yaqaano Fisman. Fanaanka ay dunida ka daba dhacday ee ka tirsan kooxda fanaaniinta South Korea ee magaciisa loo yaqaano BTS, Jungkook, ayaa hees soo dhoweyn ah ka qaaday koobka dunida ee Qatar ka daafurmay. Waxaa koobka dunida si rasmi ah u furay oo khudbad afka Carabiga ah ku jeediyay amiirka dalka Qatar, Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani, kaasi oo dunida ku soo dhoweeyey dalkiisa, isla mar ahaantaana iclaamiyey in koobka dunida uu furan yahay. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmarina warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya islamarkaana soo koobayay anigoo Jamhuuri. Tan iyo warkan kiisa xigan oola kulante, nabadgelyo.